True story noo wadaa. Siday sheegtay sheekada iyada kuma socoto. Okay, hey.
Macnaha waxay u dhahayaan gabdhaha way gubaysaa waxaan inay ka hadlaan way rabaan, qisada way ku duugan tahay oo way gubaysaa inay ka hadlaan way rabaan, haddana xagga familiga waxay deganta Siinay. Siinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkan naga daawanaysaan waa Kooshin Team 28. Maanta iyo mar kale waxaa miiska noo saaran gabadhan qalanjadan ayaa true story noo wadaa. Siday sheegtay sheekada iyada kuma socoto, gabar saaxiibteed ah ayaa kamerada soo aadi weysay, sidaas daraaddeed iiday soo wakiilatay. Waxaan ku leenahay baa soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa adoo ku bilaabaya?
Magacayga waa Shukur Saalax Cabdille.
Shukri, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Sheekada qofkay ku dhacdo magaciisa ma sheegi kartaa?
May, magacayga hal qarya dhahda.
Maxaa magacii hala qarin baa leeyahay? Okay, haye.
Macnaha waxay u dhahayaan gabdhaha way gubaysaa waxaan inay ka hadlaan way rabaan, qisada way ku duugan tahay oo way gubaysaa inay ka hadlaan way rabaan, haddana xagga familiga xoogaho ay ka yara Ka yara cabsanayaan macnaha no.
cabsanayaan. Okay, taas markaa xag u dhigno, gabadha xaafaday ku noosha?
Gabadhan oo Kismaayo degan tahay.
Kismaayo xaafaday ka joogtaa?
Xaafaday degan tahay hadaa sheegay qisada caadiga la ogaanaa.
Maye, macnaha magacyada sheegin. Okay, isku raacda. Xaafaday degan tahay la rabaa.
Xaafadda gabadha deganta miya?
Haa.
Waxay deganta Siinay.
Eh?
Siinay.
Okay, haye, sheekadeeda mise qisada gabadhaas ay adiga kula soo wadaagtay oo adiga inaad u shaac bixiso aad rabto mise inaad baraha bulshada u marto aad rabto, waa bilow. Sheekada maxaa ka bilaabanaysaa?
Horta niyow gabadha gabar yar bay ahayd.
Sax.
Nin baa lagu daray.
Sax.
Familigeeda nin ku daray, nin ka weyn, zaid uga weyn.
Sax.
Marka ninkia lagu daray, ninkii markii lagu daray waa ogtaa de gabar yar oo macnaha aanan guur u diyaarsaneyn oo xilli guur aanan gaarin, nin ayada ka weyn lagu daray, haddana gabar ay tahay, waa xaalad badanaa qabsanayo.
Sax.
Marka gabadhii xaalad badanaa qabsadeen, ee ninkii way isfahmi waayeen.
Sax.
Aad bay maxaa aan kuraaya ay iskugu rafaadeen adi.
Sax.
Adi gabadhii ninkii wiil bay u dhashay.
Wiil u dhashay?
Haa.
Sax.
Sida ayagoo laisku fahmi la'yahay bay wiil u dhashay. Haddii wiil u dhashay gabadhii, markii ninkii uu rafaadinaya markay soo dacwooto, ilaa ninka nin oda waa la aaminsan yahay.
Sax.
Adaa qaldanaa la dhihi.
Sax.
Marka adi ugu dambeyn way kala dhamaadeen.
Ninkii iyo
Iyo gabadhii. Adi rafaad badan waxay marto.
Sax.
Adi Ilaahay baa unbaa usoo fududeeyey.
Sax.
Way kala dhamaadeen.
Sax.
Ha kala dhamaadaano, wiilkii yaraa uu yaraa kumuusan biileynin, waxba kuma uusan siineynin. Gabadhii gabar yar bay ahayd. Xilli intay shaqeyso ama mas-uuliyad ilmo ay qaado ayna shaqeyn kartaa maysan ku jirin.
Sax.
Ayadii cunug way isku rafaadeen.
Sax.
Haddana ayadoo ka u daneynaysa cunugeedaas baa waxay istiri wiil kale bal guurso si aad wiilkaaga aad ugu heshid nolol.
Nolol quruxsan oo u helo.
Haa.
Sax, macnaha kan marka ay guursanayso waa nin marka iyada ay soo shukaansatay miya?
Haa, ayadaa soo shukaansatay.
Mise waxaa waaye mid oo iyada lagu darayo?
Maya, way soo shukaansatay.
Way soo shukaansatay.
Saa darteed marka horta gabdhaha waxay aaminsan yihiin guurka in looga baxo dhibaatada looga baxo.
Sax.
Laakiin guur dhibaato iyo caqabad loogama baxo.
Guur caqabad ku haysa ma looga baxo?
Loogama baxo, haa.
Sax.
Guurka markaad guursanaysid waxaa u guursataa inaa adiga si caadi ah u guursatid oo markaas baahida adig ku hayso ama baahida kuu hayso ninkaas inaa ku baalkaysato ma ahane. Macnaha baahi adig ku haysato nin uma looma guursado.
Sax.
Oo macnaha xag dhaqaala ama xag baalka ama balbaleem ku haysto looma guursado.
Sax.
Mar gabadha gabar yar ayaad waxay is dhahday balbaleemkan iyo waxaan ku haysto waa uga bixi doontaa, bal guurso ninkan.
Sax.
Markii gabadhii ay guursatay ninkii, waxba muusan haysan asa xitaa ninka ay guursanayso.
Ay guursanayso.
Laakiin markaas ayada wuu awooday biilkeeda iyo macnaha wuu awooday.
Waxbuu awooday.
Haa.
Sax.
Marka saa darteed marka waxay is dhahday hadiiba intaas uu ku awoodo, cunugaagana meesha ku heesa, waxaa adi cunta cunugaaga kula cuno.
Sax.
Ninkii way isguursadeen. Adiga marka ugu horeysay nolol qurux badan waa taqaanaa ninka inaagta marka ugu horeysay Isku hor leeyihiin.
Waa isku hor leeyihiin. Sax sax.
Waa nolosha waa way kala kacaysaa.
Haa, xiise iyo xumbo geed waa dhammaan Sax.
Haa. Adiga marka hal cunug la dhalay xiisihii wuu dhamaaday.
Sax.
Meeshii haddana balbaleem ka bilowday, buuq kaleeta ka bilaabmay, waa stress kaleeto, gabadhii way rafaaday, way silacday, cunug kale dhashay, haddana way rafaaday, cunug afaraaday dhashay, kii ay wadatay labo saddex.
Afar si ku noqdeen.
Afaray sida ku noqdeen.
Sax.
Balbaleemku wuu sii batay, gabadhii adiga isku buuq baa galay, way rafaaday, way silacday. Adi ugu dambeyn se gabadhii rafaad ugu jirtay ninkii haddana way kala dhamaadeen.
Kii labada kala dhamaadeen. Markii hore hal Yaardiye hal darsana haystay, saddex darsana loogu daray.
Waxaa loogu daray afaraa Afaraa looga dhigay.
Afar darsana maraysaa. Balaas iyada shan.
Hal bay ka cararaysa ayada shan. Hadda waa shan, labay ahayn marka hore. Saddex baa loogu soo daray.
Saddexa loogu daray, shanay maraysaa.
Hadda iyo kow iyo nolosha la hardan marka.
Iyo dhibaatadii mid ka daran.
Dhibaatada mid kasii daran. Marka adiga gabadhii
Yaa caawiyey gabadhaas? Yaa garab istaagay? Yaa naxariis ka heshay? Yaa u damqaday?
Gabadhii ayada ahayd waxay gashay haddana hadda iyo kow iyo noloshii iyo aas-aas dambo iyo ilmaheedii inay korsato. Waa afar cunug.
Okay, markaa maris dhihi karaa hadda qoftaas waa qof waaye arag, khibrad meel walba ka dhisan, because nolosha maray kuftay, mar labaaday kuftay, walaa leeyahay qof adag waa ma dhihi karaa?
Haa, horta hooyo adag way tahay, way kasoo baxday horta dhibkaas isaga ah. Way kasoo gudubtay. Macnaha dhibaatooyin badan way lasoo kulantay oo ilmaheeda dartiis ay lasoo kulantay. Waxyaalo badan way ugu soo dhaceen, bahdil badan way usoo qaadatay. Ugu dambeyn hadda gabadhii ayada ahayd nin ma rabto, ee rabtay u baahanta ma jirto. Ilmaheeday korsanaysaa, way u shaqaysataa. Marka horta ilmaheeda uga dhowr adeegta, maasha Allah. Markaas ayada ana oo hadda ninka ay guursanaysay markaas waxay way yareed markaas ayada oo ninkan hadda dambo. Hadda fikradda hadda ee leedahay ama aqliga hadda ee leedahay hadduu ku jiro, ninkaas may guursan lahayn ilaa ay wiilkeedaas ee korsato u weynaado.
Iyadoo marka Ma guursan
Marka hadda waa Wax beela ku dhacday.
Intay wax badsan laheed wax beela ku dhacay.
Marka gabadhii ayada ahayd hadda khibrado badanay haysataa, waxyaalo badanay macnaha usoo kordhay. Hadda waxay go'aansatay inay ilmaheeda korsato, nin iyo jacayl iyo afaar dhan way iska daysa. Xitaa nin lama sheekaysato.
Hataa waxaad dhihi kartaa hooyada.
Nolosha waa iskugu toostay. Haa, hooyadeed caawisay, maasha Allah. Horta hooyo wax loo dhiga ma lahan.
Sax, magaca hooyo.
Hooyo, haa, hooyo. Marka gabadha ayada ahayd hooyadeed baa caawisay, garab istaagtay, garab u noqotay, ilmihii u hayso, ayadana way shaqaysataa.
Okay, maadaama intaas ma soo martay gabadhaas, horta waxaan dhihi karaa waa qof adag, waa qof karti iyo awood Ilaah iskugu daro waay.
Sax waay, haa. Qof adag waay.
Maadaama intaasoo nolol hadda ay soo martay, hadda intay ku dambeysaa? Intay nolosheeda maraysaa? May guursatay? Ma weli single ba? Intay maraysaa?
Maya, hooyo single waa, ilmaheeda korsato.
Ilmaheeda korsataa.
Haa, ilmaheeda korsataa, hooyadada ilmaha u hayso. Gabar adag bay noqotay, meel bay iska soo saartay. Macnaha dad gabdho waxaa jiro markii la furo stresska intuu uu macnaha ka tambato, ilmihii xitaa haysan waayo, nolosha ka dhaco, si kala noqdaa jiro. Laakiin gabadhaas alxamdulilah nolosha kamaysan dhicin. Hooyo adag bay noqotay, hooyo kartile bay noqotay, wax way baratay, waxna way baratay, ilmaheedana way u shaqaysataa, nolosha iskugu toostay. Marka hadda waxayba taagan tahaba ninba ma rabo, xitaa nin lama sheekaysato gabadhaas.
Okay, adika Shukri ahaan markaas qisadaas maadaama gabar kuusoo dhiibatay aad markii lagaaga sheekeeyey see noqotay? Maxaad dareentay? Ninkii gabadhaas xumeeyey, labadaas nin ma u calool xumaato? Kaale raggaas macnaha haddii aad awood lahaan lahayd waxa u qaban lahayd is dhahde, mise caadi u aragtaa? See kula?
Walaa horta niyow caadi uma arka aniga. Horta waa ka xumaaday, waayo aniga gabar baa ahay, hooyana waa ahay. Waa dareemi karaa ilmo aanan lagugu biileynin oo qof ku garab taagneyn, cid ku garab taagna aysan jirin, dhibaatada ee leedahay waa ogahay. Marka wiilasha Soomaaliyeed horta ma wada xumo, qayb baa xun. Inta xun waxaa leeyahay Ilaahay soo hadiyeeye, inta fiican waxaa leeyahay Ilaahay ha uu bahalkeeyo. Way jiraan wiilal badan oo wanaagsan way jiraan oo gabdhaha markay kala tagaan ilmahooda ka fikiro, biisho, ka warqabo way jiraan. Kuwa aanan ba raadinina way jiraan.
Okay, raggii horta isku wada mid sidaa ma sida hadda u sheegtay. Okay, waxaa inta badan haddana laga sheegtaa raggii iyo dumarta dhiba isku qabaan. Gabadhi waxay leedahay nin ha igu soo sheegin. Ninkiina wuxuu leeyahay gabar ha igu soo sheegin. Haddana lakalama maarmo. Sheekada hadda adi aad sheegtay sheeko la mid ah waxay ahayd gabaraa wiil guursaday, way si jacayl ku guursaday.
Haa, lama kala maarmo.
Markuu si jacayl ku guursaday, aroos qurux badan u dhigay, gabdhihii faceeda ahay ka tiiriyey, ayaa haddana wuxuu ka waynaya booskii markaa isaga uu ka rabay uu ka waynaya. Gabdhaha noocaas oo kale maxaa ugu baaqi lahayd oo markii berito hal iyo laba intay dhashay la furo, ilmahoodina ka tagaan mise laga qaatabo, haddana dib u shanleeyo, dhahayo aniga waa lii xumeey, ani saan waay, yaa xumeey gabadhaas? Fikir ahaantaas see u aragtaa?
May, horta farahan horta ma sinno. Se faraha u sinayn dadkan u sameyn yihiin. Horta laba qof oo wanaagsan laislama helo.
Ma wal isku helo.
Laiskuma helaayaba.
Gabar iyo wiil isla wanaagsan.
Isla wanaagsan 5% laga helaa, 95-ta kaleeto waxaa waaye wiil wanaagsan gabar xun, gabar wanaagsan wiil xun.
Okay, macnaha sheekadaada waxaa waaye gurigaas markuu taagan yahay qof markuu taagan yahay.
Hal qof lagu taago guri laba qof ku taagan maba dhaceysaba.
Gurigaas dhisan hal qof unbuu ku taagan yahay.
Ereygaas baaritaana u suubiso?
Marka Maya, wallaahi maya, sax waay. Guriga hadduu dhisan yahay, qof unbuu ku dhisan yahay. Marka anna hadda waxaan leeyahay dumarka iyo ragga, raggaa xoogoo ad adag, ayagaa dulqaad badan, ayagaa waxaa laga rabaa reerka inuu ku tiirsanaado.
Okay, mis dhihi karnaa gabdhaha fir qaloocana laga abuur marka la dhahay inay sax ay
Waa sax bay, waa laga abuuray.
Maba la inkiro.
Haa, maba nalamaba karaayaba anaga.
Laakiin inta badan
Maba nala karaayaba anaga.
Midda kale aan leeyahay waxay tahay, gabar iyadoo haddana nisa oo gabar ah kontonley ah haddana mar walba quwad maxay isu bedeen? Macnaha ninkii inaa farta ugu yeertay oo kale.
Haa, waa sameynaa.
Caqabadaas maxay keeni karaa?
Walaahi niyow.
Wuxuu Ilaahay ku abuuray miyaa mise isla weyni gabdhaha ku jirto?
Walaahi niyow May, waa isla weyne gabdhaha horta way ku jirtaa. Oo inay ragga amraan way jecel yihiin, zaaid ay u jecel yihiin inay ragga amraan. Macnaha waxaas waa karti iyo macnaha iyo baalka ku jirta ma ahane. Dhibaato kama ahan, xumaan kama jecel ay idin qabaan, inay idin toosiyaan lay rabaan bis ah.
Waxaa maqli jiray naag markay ku dhahdo ifur, macnaheeda maha ifur, waa ifahan.
Hadda ifur maba, gabar ifur maba dhahdo nin, soo moogid? Ifurta ay ku dhahayso maba ka ahanba, kama ahan dhab kama ahan. Marka nimanka waxaa la rabaa gabadha inay fahmaan.
Marka caqabada ugu badan waxaan saaraynaa rag.
Haa.
Istoosiyaan leen.
Haa, ayaga waxaa la rabaa gabdhaha inay u dulqaataan, macnaha dejiyaan reerka hal qof uu ku dhisan yahay inuu noqdo, qofka uu ku dhisan yahay ragga inuu noqdo, ayaa ilaa gabdhaha ka ad adag, ayagaa ka baalkaysan.
Okay, taas waxay ahayd Shukri oo qiso loo soo dhiibtay, qisadii noo sheekaysay weliba si qurux badan. Saaxiib yaal, halkaa naga daawanaysa waa Kooshin Team 28. Haddii adigana ay kugu jirto qisadan qiso lamid a, mise ka xanuun badan, mise ka qosol badan, fadlan nala soo xiriir qaybta TikTok ah, nambarkeena ayaa saaran halkaasa nagala soo xiriiri kartaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan muuqaal lamid waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Okay, bye bye.